Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa si rasmi ah u shaaciyay maalintii Khamiista ahayd in dowladdiisa ay dib u furi doonto xaduudka ay la leedahay Soomaaliya. Tallaabadan ayaa soo afjaraysa xirnaansho rasmi ah oo jirtay muddo ka badan 15 sano tan iyo markii xadka la xiray sanadkii 2011-ka, sababo la xiriira weerarada Al-Shabaab ay ka geysteen dalka Kenya. Madaxweyne Ruto ayaa sheegay inuu isaga shakhsi ahaan tagi doono magaalada Mandheera si uu xarigga ugu jaro xaduudka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, kaas oo lagu sheegay inta u dhexeysa Mandheera iyo Beled Xaawo. Qorshahu wuxuu u qaybsan yahay dhowr weji oo lagu furi doono saddexda bar ee xaduud ee ugu waaweyn Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya. Toddobaadkan gudihiisa, dowladda Kenya waxay horey u ogolaatay in qaadka loo dhoofiyo Soomaaliya dhanka dhulka ah iyadoo laga gudbinayo baraha xaduud ee Mandheera si loo fududeeyo ganacsiga u dhexeeya labada waddan. Madaxweyne Ruto ayaa sheegay in ujeedadu tahay in dib loo soo celiyo xiriirka dhaqaale iyo midka bulshada u dhexeeya dadka labada dhinac degan, isagoo ku tilmaamay mid waali ah in dadka reer Mandheera ay ka go'aan eheladooda iyo ganacsiga Soomaaliya. Inkastoo xadka la furay, dowladda Kenya waxay ballan qaaday inay geyn doonto ciidamo xooggan oo ilaaliya amniga si looga hortago inay argagixisadu ka soo faa'iidaystaan isku socodka bulshada, iyadoo dadka deegaanka loogu baaqay inay la shaqeeyaan laamaha amniga. Tallaabadan ayaa loo arkaa guul weyn oo u soo hoyatay ganacsiga iyo qoysaska u kala dhoofa labada dhinac ee xaduudda, kuwaas oo muddo dheer caqabad weyn ku qabay xirnaanshaha labada waddan. Furitaanka xaduudka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya oo muddo 15 sano xirnaa waxaa sababay dhowr arrimood oo isbiirsaday, kuwaas oo isugu jira kuwo dhaqaale, siyaasad iyo amni. Kenya ayaa dan weyn ka leh suuqa Soomaaliya, gaar ahaan dhoofinta qaadka mirooga loo yaqaan. Ganacsatada halkaas ayaa cadaadis saaray dowladda si ay dhanka dhulka ugu dhoofiyaan alaabtooda, taasoo aad ugu raqiisan dhanka hawada. Tan iyo markii uu xafiiska yimid Madaxweyne William Ruto, waxaa jiray dadaalo lagu soo celinayo xiriirka diblomaasiyadeed, kaas oo saaid u xumaaday intii uu xilka hayay Uhuru Kenyatta. Furitaanka xadka waa qayb ka mid ah heshiis isfahan oo u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud iyo Ruto. Bulshooyinka ku nool xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ayaa si weyn ugu dhib qabay xirnaanshaha, maadaama noloshoodu ka tirsan tahay isku socodka iyo ganacsiga xadka. Waxay dowladda Kenya ku cadaadiyeen in derbi uusan kala qaybin labada waddan si isku socodka u fududaado. Labada dowlad ayaa hadda aaminsan in ay kala faa'iideysan karaan iskaashiga xogta sirdoon iyo la socodka bulshada ka gudbaysa labada waddan, maadaama markii hore uu ahaa mid ku dhisan qaab qarsoodi ah. Tallaabadan waxay qayb ka tahay qorshaha Midowga Afrika iyo urur goboleedka IGAD ee lagu dhiirigelinayo isdhexgalka dhaqaale iyo fududeynta socodka dadka iyo badeecadaha Bariga Afrika. Furitaanka xuduudka xilligan la joogo ma ahan wax iska dhacay, balse waxay ku soo aaday xaalado siyaasadeed iyo kuwo gobol oo isbiirsaday. Dowladda Soomaaliya waxay ku jirtaa guluf ballaaran oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Kenya waxay doonaysaa inay xadka u furto si ay u hesho xog sirdoon oo sax ah iyo inay dhiirigeliso dadka deegaanka inay ka qayb qaataan amniga xadka, halkii ay kooxda si dhuumaalaysi ah u adeegsan lahayd xuduud xiran oo aan si rasmi ah loo kontaroolin. Maadaama ciidamada Midowga Afrika ATMIS ay ka baxayaan Soomaaliya, Kenya waxay doonaysaa inay yeelato nidaam xuduudeed oo ka shaqeeya ka hortagga inuusan dhammaan saadka iyo joogitaanka ciidanka ay ku leeyihiin gudaha Soomaaliya, si ay u xaqiijiso amniga gudaha dalka. Furitaanka labada xad waxay qayb ka tahay fulinta heshiis weyn oo ay hore u galeen Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud iyo William Ruto oo ku saabsan dib u soo celinta xiriirka labada dal, oo markaas dib loo furay suuqa qaadka iyo dalkugalka fiisaha. Madaxweyne Ruto wuxuu hore u ballan qaaday dadka ku nool Waqooyi Bari inay dib u soo celin doono dhaqaalahooda. Furitaanka xadka bisha Abriil waa tallaabo uu ku oofinayo ballanqaadkiisa ku aadanay fududeynta ganacsiga isku socodka labada waddan.